Rasaas ka badiyey, ku raaxaysta rinka kaaraha. Waa maalintii lixaad oo dagaal toosa uu ka socdo duleedka magaalada Laascanood. Dagaalkaasi waxaa u dhexeeya ciidanka xaqudirirka ee SSC iyo jabhadda khawaarijta ee argagixisada SNM. Wararkii ugu dambeeyey anaa idii haya, fadhiisimo waaweyn oo maanta laga qabsaday iyo jabka halaaga aakhirada adduunka ee maanta loo diray jabhadda argagixisada SNM. Muuqaalkan fogeeye, meel dheer, meel dheer, meel dheer ka tuura, insha Allahu tacala. Waa Cabaas Madani. Nimankii Ciise Ruush, Ciise Maxamuud, egas Ciise Maxamuud, hadda loo bixiyey Ciise Ruush, waxay noqdeen beeshii ugu horreysay ee Daarooda ee Hartiya ee iyadoo qabiila hubkeedii iyo gurmadkeedii ugu horreeyay usoo dirtay walaalahooda reer Laascaanood. Warkaasi waa war weyn waqtiga hadda la joogo. Jimcaale, taliyaha ciidanka beesha Ciise Maxamuud, gaadiid lagu qiyaasay 100 iyo dheeraad, adigu 140 meelaha lagu qiyaaso, oo waxa weeye wax waliba isugu jira, ayaa kasoo kolayeystay magaalada Garowe. Caawa waxay ku sugan yihiin furinta hore, waxayna diyaar u yihiin inay cibaadeystaan, walaalahoodna ay garab istaagaan beesha Ciise Maxamuud, Ciise Ruush, sababtoo ah waxa weye waxa meesha maraya waa argagixisada iyo idoor oo dhan iyo balaayo iyo jinni iyo maxaan kuu sheegaa, Ciise iyo maxaan kuu sheega, cid waliba ilaa hadda dhulka waa dhigi hirlaayihiin dadkii reer Suuriyaysan ahayn oo maalin kastoo dagaal dhaco waa ku jabaya. Waxaan leeyahay beesha Ciise Maxamuud, waa mahadsantihiin, gurmadkiinii waa hadlay, waxaana taariikhda ku suntantihiino taariikh baa dagaalkan laga qorayaa. War waayo beeshii ugu horreysay ee ciidankeeda hubkeeda keysa? Waxaan leeyahay waa Ciise Ruush weeye. Taariikhdaasi waa isqortay. Darajada ay libintaa ciddii qaadan lahayd ee lagu tartamayeyba Ciisa dhexda kala booday oo qaatay. Meeshaa Tukuraqa, idinka iyo ciidanka kale reer SSC iyo nimankiina haddii ala kuuri khaamkii o dhan, meeshaas awood badan ma joogto. Meeshaas waa inaad ku cibaadaysataan, hubka qaniimada leh ee looga tegayna aada qaniimaysataan. Taas waa taa. Ciise Maxamuud tolki jiro noqo, Allah idi barakeeyo. Islaam Ciise, Islaam Maxamedna waxaa weeye taariikhda xusi doonta. Dadkani waxaa weeye ehelkaa, hadday nabadeynta tahay uu ka dhex dhaliyey, hadday tahay tii hiilka iyo gurmadkana waa laga hayaa. Waxaa rabaa isim kastoo Hartiya oo waxaa weeye qabaa'ilka Hartiya oo Daarooda in ay ku daydaan Islaam Ciise. Ciidanka meesha yimid Puntland maaha, cid kale maaha, waa ciidankii Ciise Maxamuud, iyagoo qabiila ayay ku yimaadeen. Waxaan leeyahay ha lagu daydo. Waxaa weeye waa la isu gabiyi doonaa, taariikh baana hari doonta. Dadkii reer Laascaanood wataa maanta laga adkaan kari waayey oo dhulka la dhigi kari laayahay. Sababta waxa waa midnimadooda iyo wadajirkooda wey. Aakhirkan adeefta indho ay guulaysanayaan. Marka ayaan laga hadhin. Waa jiraan beelaha kale ee Hartiga iyo Daaroodka rag dad ka jooga, laakiin de waa nin ciidamiyey, nin soo ciidamiyey lama odhan karo de reerkii o dhan baa yimid, lama odhan karo. Waxaa la odhan karaa reerku markay soo ciidameeyaan gurmudkooda keenaan waa marka reerku hubkiisa uu keeno weeye. Marka waxaan leeyahay beelaha Daarood dagaalka soo gala. Hadda waxa weeye hadda reero badan baa loo gabiyi doonaa oo dagaalkaa isleh arwa Dhulbahanta wax turturaya iska tagay isleh ku fakeraya, laakiin waktiga taariikhda ayaa ka waxa wey isqori doonta insha Allah. Intaasaan ku dhaafayaa. Dagaalkii maanta wuxuu ahaa dagaal weyn oo runtii laysku hoobtay, muddo badanna socday. Dagaalkaasi waxa weeye maanta weerarkaygaa soo qaaday, waxaa lagala wareegay dhowr goobo oo fadhiisimo u ahaa oo waaweyn oo muhiim u ahaa iyaga markay dagaal ku jireen. Fadhiisimaha lagala wareegay waxaa kamid ah jabka qoriga, dhammaan xabaalihii iyo dhulkaas o dhan waa laga sifeeyey. Waxaa kaloo laga sifeeyey cadowga iyo argagixisada jabhadda SNM meeshii la oran jiray Deermadoobe. Waxaa laga sifeeyey dooxada Odogeeye, dhankii waxa weeye buurta xigtay ee koonfurta xigtay, dhulkaas oo dhan waa laga sifeeyey. Hadda laamigaa la isku geeyey.
Waxay saaran yihiin buurtii Goojacade saareen, magaranaysaa? Buurtii Goojacade saareen, halkaas hadday saaran yihiin, laamigana iskugu urureen, waxayna ku beegeen jihadii Goojacade. Intaana waa la jirayaa, intaana waa la jirayaa. Ciidanku si wacan oo wanaagsan ayay guulo waaweyn uga soo hoyeen. Waxaa lay sheegayey buurihii iyo toogii meelihii lagala wareegay, meydkii 4 casho ka hor yaalla meelaha way ureen. Meydkii urtiisii, qarmuunkiisa baa dadkaas haysta. Habeenkiina waxa dhurwaabaa ka dhargayay waraabe, maalintiina waxa weye waa la arkaya ciidanku markay dagaalamayaan. Marka waxaan nidhi cagcagaf qaada dadkaas, astura meydadkooda. Waxaa weeye godad u qodo, aasas waxa weeye u sameeya, maxaa ku sheega, xabaalo wadareedo u sameeya. Marka waa jabka caruurtii yaree lasoo khalday, shaqo qaran lagu yidhi halkana jihaad jira, halkana qaran laga difaacaya, oo kuwa maanta meydkooda waxa weye cagacagafta lagu qaadayo. Dhammaan goobahaas oo dhan baa lagala wareegay. Maanta waxaa dhacay dagaal weyn weyn. Waxaa nasiib wanaaga dadku markay isdifaacaan reer SSC, mar kastoo ay xabad ridaan guul bay soo hoyayaan. Maanta intaasoo goobada soo baawar laga soo qaaday, intiiba waa lagala wareegay cadowga. Dhimasho iyo dhaawac hadday noqotona 100% kuwa kalaa badan, argagixisada badan, sababtoo xabadii dhacdaba 10 bay ku dhacaysa xaggooda, 10 bay isu dhaafaysaa. Mid kale ma garanayn dadka xabadda ku taallaa, ama lugahay kaga taallaa, ama bariday kaga taallaa, ama dhowr kaga taallaa. Bal fiiriya telegaraamyada yaallaa meedadkoodii iyo dhaawacoodii. Waxaan in badan ka degeyna weeye, laakiin waa ujeednaa halka ay ku dambeysay. Magaalada madaafiic bay la dhaceen aada u xoogan, meelo badan baa gubtay. Muuqaalada waa daawanayseen, guryihii ismada ayay xitaa la dhaceen, inkastoo ismada aanay waxba noqon. Dagaalkuna waa uu sii xoogeystay runtii. Maalmaha soo socotana meelo dhaadheer buu gaari doonaa, sababtoo ah wax nabad joojina ama xabad joojina oo dhici doontana ma jirto. Inta ciidan fadhiyo Gooja Cadde dagaalkan socdo, wax xabad joojina dhankayga ka dhaqan galaysa ma jirto. Iska ilaawa wararka caalamka loo direeya, annaguna aan u dirana waa joojinay, iyaguna leeyihin waa joojinay, waa iska walaaho. Bal caalamku ha yimaadaano xabadda hayn kicinayaa waayahay. Waxaa weeye mar walba waxaa xaq leh oo xaq ku taagan ninka dhulkiisa deegaankiisa u dagaalamaya. Laakiin wiilka ka yimid Gabiley ee ka yimid Burco, absolutely cid nabad ka asmacaysa ma jirto. Dagaalkuna waa soconaya ilaa dhulka laga sifeeyo. Waxaan rabaa qodobkii kale, nin la yidhaahdo Cabdixakiim Cumar Faarax Budeeye oo la yidhaahdo ina Cumar Jubuq oo horgal ah. Horgal wato tii la weydiiyey Umar oo la yidhi horgal ka wareysiyo, horgalku waa wacal, kama wacal baa lagu tilmaami karaa. Ayaa maanta de meeshii laga dareeray ee indha indha ka xishooday. Bal Ilahi ku dhashay, fiiri, indha indhaa golihii tegi waayey oo ka xishooday buu meesha isdul taagay. Saleebaan Gaalow, arrinta gobolkayga. Ninkan maadi ka warramayaan booska horta aabihii waa ku fadhiyi jiray oo ka dhintay. Aabihii Cumar waxaa la yihahdaa Jubq baa la yihahdaa, Cumar Faarax Budeeye. Ninkan hadda kahor baa loo diray uriwi, dhulkaas baa loo diray, lagu yiri wax ka soo qabo oo bal isnamnimada faafiyo iyo horgalnimada. Kadib waa tagay, waa soo laabtay. Ka waran baa lii, war waxba ii sheegaa buu ku yiri, war Dhulbaantayda ma doonayay buu. Dhulbaante waxaana ka sheekeynano iyo goonigosadkan iyo walaahowdan ma jirto. Mid aan dhalay buu yidhi, mid aan dhalay oo waxa weye aan waxaraha xataa lagu aaminin xitaa ma doonayo. Ku sheegay kanuu ahaa. Wuxuu leeyahay fiir haddaa mid aan dhalay oo xitaa waxaraha lagu aaminin SNM xitaa dooni maayo. Markii odagu dhintay waa kan isagii baa meesha soo yimid. Dadka meesha maraya ee horgallada dadka noocaasa wey, indha indha iyo Cabdixakiimkan ina Faarax Jubuq raggan oo dhan waa isku mid wey. Waa rag aan waxa weeye ariga iyo waxaraha xataa looma darsado. Hadday bahdila noqoto waa bahdilay maanta Salamangaan. Orod orod buu dhulka adarka nadhaaf nadhaaf. Damiir ma laha. Dadkayga waa la xasuuqayaa dadka. War waxaadaa lagu yihahdaa, kuyadaa lagu yihahdaa, dib u deg, dib u deg baa lagu waxaadaa lagu yihahdaa, waa la dafiro. Marka dadka noocaasa weeye. Hadduu damiir leeyahay intuu tago oo shir jaraa'id qabto oo xilka iska casiyo ayuu kasoo kololeysan lahaa, sulaasamo imaan lahaa, suu midhaha ay qaymin lahaa iyo dagaalkan hore ka gali lahaa. Waa hadduu qof jira yahay way. Salabaangaal quus buu ku jooga arrinta Laascanood. Wuxuu yidhi hadda dowladdiiba afka ciidda u dareen buu yidhi, gacmahay taageen.
Maalintii hore Salamagaal tala weydiinayay nimankaasi marka hore wax dhulka ku joogeen, annagii baan kala qaybin jiray, faamfaami loo kala qaybin jiray. Marka halkaasina intaasaan ku dhaafayaa. Ninkan waxaan leeyahay, haddaad damiir leedahay, uus leedahay, isaga kaale, isaga kaale, iscasil oo dadkaaga la dareen noqo. Kolley wacal khayr mala, wacal horgal waa wacal tii hore loo sheegay, kolle khayr malehid, waa ognaha. Ninkii aabahii sheegay baa intuu noolaa yidhi walaa wiilkayga waxaaraan laguma aamini karo, haddana islam dooni maayo, ma garanayo isaga booska galay. Ninkii aabihii sheegay markhaati furaya wey. Qodobkayga dambe, beelaha Samaroon iyo Garxajis baan rabaa fariin u diro. Fariintaas waxa weeye iyo Habar Jeclaba. Dad badan baa soo gaaray, waxay war Muuse waa ku kacsannahay, anagu dagaalka diyaar uma nihin. Walaalayaalow, af hadal laga yidhi iyo ficilku waa inay is yeeshaan. Annaga Muuse Biixi shaksiyan annaga wax aan dee isaga shaksiyadiisa ku haysana ma jirto. Annaga waxaan la dirsannahay maleeshiyaadka argagixisada Jabhadda Islaam, meesha ugu hooseysa iyo meesha ugu sareysa. Annaga ninka systemka u shaqeeya annaga waa la xisaabtamanaa, waa ka xaja qaadanana. Hadday daacadeedi ka tahay, Gadabuursi iyo Garxajis baan laaya iyo Habar Jeclo, wiilashiina waa taqaanaan, gaadiidkiina dagaalka waa garanaysaan, hubkiina waa taqaanaan, kala soo baxa. Waxaa weeye annaga haddaanu nahay dhulkayga baanu ku dagaalamanaa, xaq baanu ku taaganahay. Waxa weeye ninkii ciidankiisa kala baxa oo afkiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa iswaafajiya, annagu waa ka daynaynaa. Godobtaasna meel baanu waa ka leexinaynaa. Laakiin hadal un iyo in la hadlo un oo waa ka xunnahay oo aan ficil lahayn ma suurtoobo, wax suurtoobaya maaha. Waxaan idin leeyahay meeshaasi wiilashiina waa ku madheen. Saddex hareer baan la hadlayaa, cidda ugu dhimashada badan waa idinka weye. Weliba aniga kuwa Isaaqa iba kaadiya, kuwa Gadabuursi waxaan leeyahay, Gadabuursi waxaan leeyahay, waa ognahay dhibaata waxa weye id haysata oo ku jirta. Gadabuursi laba mid isku heli maysaan. Kuwo idinka horgaladaana inay Boorama ka dhahaan raashin baanu qaybinanaa, wiilashiina inay Laascaan ku dhintaan, hadda labadaas isma waafajiso. Waa ogahay Gadabuursi waa dad qiimo badan oo waxaan nidaamka doonayn, laakiin waxaan rabnaa bal in la helo Gadabuursi midaysan oo arrintan ka dhiidhiya. At least inaad wiilashiina aada la hadashaan oo aad ka soo saartaan, oo maalin walba dagaal dhaco kuwa ugu badan ku dhinta waa idinkee. Maxay ku dhintay wiilashiinu? Waa inaad isweydiisaan. Hubkiina waa inaad ka soo saartaan, ciidankiina waa inaad ka soo saartaan, oo bahasha waa hadal idinka noqon ee aad ficla ku dartaan. Taasi intaasaan leeyahay. Garxajisna waxaan leeyahay iyo Habar Jecna waxaan leeyahay, waxaa weeye annaga ninkii dhulkaa iyo deegaanka kusoo duulay wuxuu doono ha ahaado, ilaa muftubiicid ahaado, annaga waa la dagaalamanaa, annaga waa la dagaalamanaa. Laakiin ninkii halkaa ka baxa oo dhulkiisa ku laabta, annaga waxa weeye adeer, waxa weye waxba u geysan mayno, waxaan u geysanayno ma jirto. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idin rajeynaya insha Allahu tacaala.